Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socdaan, waxaynu halkan ka bilaaban doonaa cashiradeenna xisaabta ee fasalka labaad ee dugsiga sare, form two-ga, oo aynu halkan ku soqon doono, oo halkan aynu ka qaadan doono cashiro taxano ah oo ku saabsan maadada xisaabta. Waxa weeye, maanta waxaynu qaadan doonaa cashirka koobaad ee form two-ga ayaynu qaadan doonaa, chapterkiisa koobaad oo loo yaqaano numberska. Chapterka numberska cashirkiisa koobaad baan qaadan doonaa. Sidaad ogtihiin, chapterka numbersku waa chapterka koobaad ee form two-ga. Lessonkiisa koobaad baan maanta qaadan doonaa. Ka hor intaynaan lessonka u gelin, maxaa lagu qaataa chapterka numberska ee form two-ga? Waa inaan arki karnaa. Waxa weeye, contentiga cashirkeenna, waxyaabaha ku jira cashirkeennan, indices baa kow ka ah oo loo yaqaano jibaarada. Waxa loo yaqaano waa cashirka qaybtiisa koobaad oo aan jibaarada ku dhigan doono. Waxaa kaloo ku dhigan doona logarithm, waxa loo yaqaano logarithm. Waxaa kaloo aan ku dhigan doonaa waxa loo yaqaano sequence and series, susun iyo dareerin wax loo yaqaano ayaan ku dhigan doonaa. Waxaa kaloo ku dhigan doonaa arithmetic progression, arithmetic progression oo cashirkiisa afraad inoo noqon doona. Also waxaan ku baran doonaa geometric progression baan ku baran doonaa. Waxaa kaloo aan ku dhigan doonaa rational and irrational numbers and surds, wax loo yaqaano tirooyinka maangalka iyo tirooyinka aan maangalkayn. Lixdaa cashir oo qaarkood ay laba laba cashir inoo noqon doonaan ayaan ku baran doonaa chapterka koobaad ee form two aan ku baran doonaa. Waxaad halkaa ku haysataan lesson one. Cashirka koobaad baan halkaa ku haysanaa, lesson one. Maxaan qaadanaynaa halkaa? Waxaad haysataan indiceska. Markaad haysato learning outcomeska, objectiveska, ahdaafta cashirkeena looga baahan yahay, waxaad haysataa: at the end of the lesson, students should be able to, cashirku markuu dhammaado ardaydu waa inay awoodaan, define the indices, waa inuu qeexi karaa jibaar, waa inaad qeexi kartaa wey, waa inuu ardaygu isticmaali karaa xeerarka logar, xeerarka indiceska, xeerarka jibaarada. Weliba xeerarka jibaaradu waxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee meeshan in laga barto aynu rabno. Waxaad haysataa, waxaynu samayn doonaa convert powers with fractional indices, inaad jibaarada jajabka ah aad roots u bedesho, rootskana aad jibaaro u bedesho. Waay, waxaa kaloo ku bari doonaa solve equations, inaan ku baranno isleegyo jibaareedka inaad xallin kartaan. Cashirka jibaarada lesson one iyo lesson two baanu kala jebin doonaa. Lesson two-ga ayaan ku qaadan doonaa equations iyo fractional indiceska. Waay, waxaad haysataa halka, arday, in aad indices, jibaar waxa loo yaqaano ama jibaarada. Kow, waxa la inaga rabay wuxuu ahaa qeexid. Cashirkan jibaaradu sideedaba wuxuu ku xidhan yahay marka dugsiyadii hoose la soo baranayay wixii loo yaqaanay salalka, baseska waxa loo yaqaano indices. The index, jibaarku, refers, wuxuu khuseeyaa, to a power, ba halkaa ay fiirseeg, jibaar, to which another number is raised, number kale la kordhigay. Markaad haysato 5 power 3, the number 3 is power and the number 5 is base. Maxaana la isku yidhaahda? Indices baan dhiganaynaa. Jibaaradaasi siyaabaha loo fududeeyo jibaarada iyo waxyaabaha kaa yimaada fududayntooda baynu ku baran doonaa. Waaye, waxaad haysataa the number 3 is called, numberka saddex waxaa la yidhaahdaa jibaar, and the number 5 is called base baa la yidhahdaa. Way, or exponent. Maxaa isla mida base, power iyo exponent? Saddexa kelmadoodba waa isku mid. And the number 5 is called base. Numberka shanna waxaa la yidhahaa sal baa la yidhahaa. Jibaarku waa number la kordhigay number kale. Waxyaabaha problemska inaga soo waajaha sidee loo fudeeyaaba ku baran doonaa. Waxaad haysataa halkaa, waxaad haysataa laws of indices, xeerarka jibaarada. Haddaanad xeerarka jibaarada fahansanayn, xeerarka jibaarada, shayga keliya ee aan rabo in si aad a looga faa'iidaysto waa xeerarka jibaarada. Had iyo jeer macallimiintu waxay dhigaan xeerar kooban, bal waxaynu halkan ku soo qaadan doonaa dhowr iyo toban xeer oo midba mid, yes, mararka qaarkood isku xidhan. Si deganaan oo taxadir badan la ila soco. Aad baan rabaa in xeerarkan looga faa'iidaysto. Waxaad haysataa xeerka koobaad. Waxaad haysataa number one, a power m times a power n. Muxuu ii yahay? Ii fiirso, labada base Markay isku mid yihiin, ay isku dhifsan yihiin, baseska mid baa laga soo qaadaa, powerada waa la isku daraa. Haye, maxaan yeeli karaa? I will say a m plus n. Muxuu ii yahay xeerkayga labaad? Bal ii fiirseeg. A power m divided by a power n. Labada base markay isku mid yihiin, labada power maxaa la sameeyaa? Waa la kala jaraa. A power m minus n. Number 3, a power m la sii jibaaray, jibaar sii jibaaran, labada jibaar baa isku dhacaya. Be careful. Maxay ii noqonaysaa? A m times n. Very simple. Number 4, waxaad haysataa a b power n baad haysataa. Laba base oo isku dhifsan, mid walba powerka gaar baa loo siin karaa. Hadduu ka dhaxeeyo, mid walba gaar. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee faa'iido badan inoo tiri doono ka mid yahay. Maxaan odhanayaa? I will say a power n, b power n. Mid walba powerkiisii gaar baanu siiyey. Bal fiirsi eeg. Maxaad haysataa? Number 5. Bal ii fiirsi eeg number 5. A divided by b whole power n. Laba base oo isku qaybsan, powerka mid walba gaar ahaantii baa loo siin karaa. Sidoo kale a power n, b power n, sidoo kale mid walba gaar ahaantii baan u siin karaa. Shan xeer. Ka lixaad ila soco, ka lixaad ila soco, ka lixaad. Bal waxaad haysata fiirseeg. Halkaa waxaad ku haysataa shan xeer baan ku haysanaa. This is xeerkayga lixaadii. Fiirso, waxa uu ii yahay a power n, b power n. Laba base hadduu powerkoogu isku mid yahay, mid baa laga soo qaataa, labada basena waa la isku dhiftaa, waa laga dhexaysiin karaa. A b whole power n. Bal qaabkaan uga dhexaysiya fiirso. Number 7, xeerkayga toddobaad, a b whole power n baad haysatay. Haddii, one of the most important ones, xeerarkaa dambe midba mid buu ka muhiimsan yahay, ila soco. Haddii basekayga uu jajab yahay oon koreeyihiisa hooseeye ka dhigo, hooseeyihiisana koreeye ka dhigo, powerka calaamadiisa isbedesha. Muxuu yahay? Fiirso. Bdii kor baan geeyey, A-diina hoos baan geeyey. Negative power n. Bal ii fiirseeg. Very simple. Number 8, maxaan haystaa? Number 8 ii fiirseeg. Xeerkayga sideedaad, one divided by a power n. Haddii uu koreeye iyo hooseeye jiro oo hooseeyuhu powerka wato, koreeyuhuna hal yahay, waa laga dhexaysiin karaa powerka. Hadduusan hal ahayn, lagama dhexaysiin karo. Sidee oo kale u yahay? Fiirseen, sidee oo kale u yahay? I will say one divided by a whole power n. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh ee xeerkaasi idinka anfacaya waxaa ka mid ah marka aad dhigan doontaan qaacidooyinka half lifeka ee physicska. Markaad dhiganaysaan, n waxay kuula mid tahay n, bal fiirseeg, half t divided by t by had. Fiirseeg, t divided by t. We have this one. Wankan xeerkan bal waka fiirseeg. Waxyaabaha qaacidooyinka foorfoorka radioactivity marka la dhiganayo, you will never understand if you don't know this one. Garan maysid kaas. Maxaad haystaa? Sagaal iyo fiirsaxeen. A power zero, any number raised to power zero, wax kasta oo lagu jibaaro powerka eber, has a value of one, qiimihiisu waa hal. Xeerka 10aad bal ii fiirso. Xeerka 10aad, mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan kaa ma arkaysaa? Labada power ee isku darsan inay isku dhifasho ku noqonayaan. Hadday isku dhifasho ahaayeen, isku dar bay noqonayaan. Maxaa kaa rabaa? Mar dhow saasaa ku siin. 7 x plus 2 way isku darsan yihiin, isku dhifasho ku celi. Basekani toddobada ah, marna x-ta sii, marna labada sii, isku dhifasho ku celi. Xeerkan oo dib loo celinayo maxaan odhan karaa? I will say a power x plus y. Maxaa dhacay? Basekani, powerkani waa isku darsan yihiin, isku dhifashuu ku noqonayaa. Kan oo gadaal loo celiyey muxuu yahay? A power x lagu dhiftay a power y. Bal fiirsi eeg. Very simple. Xeerkii 10aad baa socdaa. Xeerka 11aad bal ii fiirsi eeg. 11, xeerka 11aad waxa uu yahay ii fiirso. Very simple. Waxyaabaha ruleskaasi waa waxyaabaha inoogu muhiimsan ee in laga barta meesha aynu rabno. Waxaad haysataa xeerkayga 11aad iyo fiirso. Muxuu yahay xeerkayga 11aad? 11 muxuu yahay? Ii fiirseeg. A Power waxaad haysataa a power x minus y. Muxuu iya powerku hadduu kala jaran yahay, wuxuu ku noqonayaa isku qaybin. Be careful. A power x, a power y, maxaa ku siin doonaa? Toddoba x minus two. Maxaad u odhan doontaa? Powerka kala jaran, seven power x divided by seven power two. Very good. Waxyaabaha looga faa'iidaystay oo iman doontaa. Maxaad haysataa halkan? Ii fiirseeg. We have here 12. Waxaan haystaa 12 root of n a power m. Waryaa, hadduu xidid ku jiro maxaa la samaynayaa? Xididka waxaa loo bedelaa fractional indices, jibaar jajabeed, rational indices, jibaar lakabeed. Powerkani koreeyuu noqdaa, rootkuna wuxuu noqdaa hooseeye. Muxuu ii noqonayaa? A m divided by m buu ii noqonayaa. Maxaad haysataa? 13. Balii fiirseeg, 13 a power. Waxaan haystaa a power x divided by y waxay kula mid tahay b power x. Waxaan idinkula dardaarmayaa mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan: hadday labada base kala duwan yihiin, labada powerna midkood jajab yahay, labada powerba waxaa lagu dhiftaa jibaarka jajabka ah oo la kala gediyey. Maxaan ku dhifanayaa? A x divided by y lagu dhiftay y divided by x wuxuu ila mid yahay b x oo lagu dhiftay y divided by x. Waar labadii powerba maxaa ku dhiftay? Jibaarka jajabka ah oo la kala gediyey. Maxaa ku iman doonta? 5 x waxay ii iman doonta, ii fiirseeg, x power 3 divided by 2 waxay la mid tahay 5 power 3. Haye, labadii base way kala duwan yihiin, labadii powerna way kala duwan yihiin, midkood baa jajaba. Powerka jajabka oo la kala gediyey ayaa labada dhinacba lagu dhiftaa. War maxaad haysataa? 14. Ay fiirseeg. I can say 6 power x. Hadduu basekaygu yahay number composite numbera, waa la kala jebinayaa, laba prime number baa loo kala jebinayaa. Laba lagu dhiftay saddex whole power x, kabacdina mid walba gaarkiisa u sii. 14-ka waan sii wadi karnaa, intaasaan ku daynaya. Ruleska form two-ga waxyaabaha idin anfacaya ayuu ka mid yahay. Aad ii dhegaysa tusaalayaasheenna, very simple. Xeerarkaa haddaad si fiican u garatay, war bal waxaad haysata ii fiirseeg. We have here, waxaan haysanaa examples kale, fiirso. Maxaa la siiyey? Simplify, fududee, iyo waxaad ila kala garataa evaluate. Maanta maxaa lagu yidhi? Simplify. Ee maxaad haysataa? 4 power 2 oo lagu dhiftay 4 power 3. Haye, meesha waa simplify baa lisi. Maxaan samaynayaa? Way isku dhibsan yihiin baseka, mid ka soo qaad, poweradana isku dar, a power 5. B maxaad haysataa? 4 power 2 lagu jibaaray saddex. This is 4 power 6. Power sii jibaaran, labada power baa isku dhacayay. C maxaad haysataa? 3 power 2 oo lagu dhiftay 3 power 3 oo lagu dhiftay 3 power 4 oo loo qaybiyey sagaal. Inta guduhu way isku dhibsan yihiin, basekooguna waa isku mid. Mid ka soo qaad, powerkooguna isku dar. Muxuu ii noqonayaa? 3 power, we have 9 loo qaybiyey 3 power 2. Sagaalka maxaa ka dhigay 3 power 2? Way isku qaybsan yihiin, kala jar, 9 minus 2, 3 power 7. Very simple. Maxaad haysataa halkan? Fiirseeg. We have here, waxaad haysataa tusaalaha kale, evaluate, qiimee. Maxaa la siiyey A-da? Maxaa la siiyey? 4 power 3 oo lagu dhiftay 4 power 2. Labada base way isku dhibsan yihiin, mid ka qaada, labada powerna isku darso. Muxuu ii yahay? 4 power 5. Halkaa laguma daayo evaluate-ka. Maxaa la sameeyaa? Laba afarta shan jeer isku jiid, 1024 buu yahay. Fiirso, maxaad samaynaysaa? Evaluate-ka numberka waad sii jibaaraysaa, laakiinse marka la simplify maxaad samaynaysaa? Power ahaan baa lagu daynaya. Tusaalaha C-da ii fiirso. 2 power 3 oo lagu dhiftay 2 power 3 oo loo qaybiyey sideed. Labadan isku dar powerkooga. 2 power 6 loo qaybiyey sideedda maxaa ka dhigaa? 2 power 3. Labadii base way isku qaybsan yihiin, labada power kala jar. 2 power 3 halkaa kuma dayn karo. Sim evaluate baa la yidhi, labada saddex jeer isku jiid. This is 8. Very simple. Maxaad haysataa halkan? Ii fiirseeg. Waxyaabaha kaleed haysato waxaa ka mid a those ones, kuwan bari fiirseeg. Maxaa la isiiyey halkaas? Si degan oo taxadir badan halkaa hadda iila soco. Waxaad haysataa, maxaa layna siiyey? Simplify the following, fududee kuwan. Maxaad haysataa? Kow, waxaad haysataa x power 4 y power 8 oo loo qaybiyey y power 8 oo loo qaybiyey x power 3 y power 5.
Maxaan yeelayaa? Labada x mid ka soo qaad, powerkooga kala jar. Labada y mid ka soo qaad, powerkooga kala jar. Waar maxay tahay? Saddex iyo afar maxay ii noqonaysaa? X power one. Sideed iyo shan maxay ii tahay? Y power three. Very simple. Maxaad haysataa? Laba oo b-da apali fiirseeg. Waxaad haysataa 5 x power 5 y power 2 oo lagu dhiftay wadaysay 6 x power 2 y power 5 baad haystaa. Maxaa yeelayaa? Taxadir badan anigay dhegeyso. Labada number toos iskugu dhifo, labada x poweradooda isku dar, labada yna poweradooda isku dar. Very simple, wax lagu daalo ma aha. Waa 30, 30, shan lagu dhiftay lix. Labadaa power ee x-yadu waa x power 7, labada yna waa y power 7. Maxaa yeeli kara? Ka dhaxaysii 30 x y power 7. Very simple, wax aad u fudud weeye. Maxaad haystaa? Bal tusaalaha kale ii fiirso, tusaalaha kale ii fiirso. Maxaad haysaa? We have here, waxaad ku haysataa, ii fiirsa kan number 3, 15 x power 3 y power 2 oo lagu dhiftay, ii fiirso, haye, 7 x power 5 y power 4 oo loo qaybiyey, what I say, 21 x y power 2. Maxaan yeeli karaa? Koreeyaha soo fududee, koreeyaha. 15 iyo toddoba isku dhifo waa 105. Labada x powerkooga isku darso waa x power 8. This is x power 8. Labada y powerkooga isku darso y power 6 loo qaybiyey 21 x power 2 y power 2. Xaggee ka keenay? Mid walba gaarkiisa u sii. Xeerkii muxuu ahaa? A b power n. Mid walba gaar baanu siinay. Waar maxaan yeeli karaa? Qayb markii hore isku dhifashadaan soo fudeeyey, isku qaybinta ka bacdina 105 21 u qaybi. Waa maxay ii tahay? Boqol laba waa shan, shan bay ii tahay. Labada x kala jar, x power 6. Labada yna poweradooda kala jar, y power 4. Very sweet, wax aad u macaan weey. Number 4 ka maxaad haysataa? A power 2 oo lagu sii jibaaray, haye, saddex oo loo qaybiyey a power 3 lagu jibaaray labo. Waryaa, maxaan ku yidhi? Power sii jibaaran waa labada power baa la isku dhiftaa. Maxay ii tahay? A power 6 oo loo qaybiyey a power 6. Labada base way isku qaybsan yihiin, poweradooda kala jar. Maxay ii tahay? A power 6 minus 6. This is a power 0. Haye, xeerkeenni muxuu ahaa? Any number raised to power 0 has a value of 1. Qiimihiisu waa imse? This is 1. Very simple, wax aad u fudud weeye. Very simple, wax aad u fudud weeye. Xabaddaa kala baliya fiirsa hadda. Waxaad haysataa, here we have, waxaad ku haysataa halkaa. Let us here, bal su-aashaa kale ay fiirso. We have here, su-aashaa kale waxaad haysataa, su-aashan i fiirso. Very good. Su-aashan i fiirso, ii fiirso, taxadir badan weliba. Two power two power 3 n lagu dhiftay six power 2 n loo qaybiyey, haye, four power 2 n lagu dhiftay three power n. Waxaan idinkala dardaarmayaa, baseskeennu waa afar. Labada base een prime numberka ahayn, tirada mutacam fududee. Labada composite numberka afar iyo lix fududee. Haye, maxay ii tahay? Ii sheeg. Two power three power n lagu dhiftay two times three lagu jibaaray two power n. Waa lixdii. Maxaan sameeyey? Labaanu kala jebiyey, laba iyo saddex loo qaybiyey. Bal ii fiirseeg, two baa afarta ii fiirso. Two power two lagu sii jibaaray two power n lagu dhiftay three power n. Twogii maxaa ka dhigay? Two power two. Lixdiina maxaanu kala jebiyey? Two times three. Labadaa ma aan taaban. Very good. Haye, two power three n lagu dhiftay, waar powerkaa yaale, mid walba gaaru sii. A b, xeerkii aan mid walba gaaru sii ku lahaa muxuu ahaa? Ii fiirseeg, sidaasuu ahaa. A b power n mid walba gaar baanu siinayey. Maxaan yeela hadeer tuuri? Mid walba gaarkiisa u sii. I will say two power two n lagu dhiftay three power two n oo loo qaybiyey two power four n lagu dhiftay three power n. Bal ii fiirseeg, be careful. Maxaan yeelayaa? Labadani powerkooga Isku dar, basekooga mid ka soo qaad. This is 2 power 5 n lagu dhiftay 3 power 2 n loo qaybiyey 4. Yes, 2 power 4 n lagu dhiftay 3 power n. Maxaad samaynaysaa? Labadan base mid ka qaado, powerkooga kala jar, waayo waa 2 iyo 2. Labadan base powerkooga mid ka qaado, labadan saddex mid ka qaada, power basekooga powerkoogana kala jar. Muxuu ii yahay? 2 power n lagu dhiftay 3 power n. Xaggee ka keenay? 5 n oo laga jaray 4 n, laba n oo laga jaray n. Haye, muxuu ii yahay? Waar powerku sow isku mid maaha? Xeerkii muxuu ahaa? Hadduu powerku isku mid yahay, labada base isku dhifo. 2 times 3 whole power n, this is 6 power n. Very good, very simple. Waxaad ku haysataa halkaa, ii fiirseeg. Waxaad ku haysataa halkaa xeerkaa, bal ii fiirso, 6 power n. Su'aashaa kale ii fiirso, that question, su'aashaa bal ii fiirso. What we have here? Maxaad haysataa meeshan? Ii fiirso, very sweet weeye, wax aad u macaan weeye. Maxaad haysataa? This is 6 power n oo lagu dhiftay 9 power 2 oo lagu dhiftay 10 power 3 oo loo qaybiyey, ee fiirso, 25 lagu dhiftay, haye, 12 power 4. Maxaad samaynaysaa? Inta baseba waan fududaynayaa. Sideen u fududeeyaa? Yes, 6 power 5 n baa ka wadaa, 5, 6 power 5 baa ka wadaa. Haye, lixda maxaanu kala jebiyaa? Laba lagu dhiftay saddex power 5 lagu dhiftay saddex, sagaalka ii fiirso, saddex power 2 lagu sii jibaaray 2 lagu dhiftay tobanka ii fiirso, laba lagu dhiftay shan whole power 3 oo loo qaybiyey. Be careful, 25-ku 5 power 2. Haye, 12-ka maxaa ka dhigaa? Saddex lagu dhiftay afar whole power 4. Bal ii fiirso, eg. Waar maxaa yeelay basekan yaa siiya? Mid walba gaarkiisa u sii, mid walba gaarkiisa u sii. Muxuu ii yahay? 2 power 5 lagu dhiftay 3 power 5 lagu dhiftay 3 power 4 lagu dhiftay, ii fiirso, 2 power 3 lagu dhiftay 5 power 3. Maxaan sameeyey? Saddexdan gaar baan u siiyey, labadana gaar baan u siiyey. Labadan waan isku dhiftay, saddexda gaar, labada powerka saddexda, labada gaar baan u siiyey, shantana gaar. Maxay tahay? Ii sheeg. Oo loo qaybiyey 5 power 2 lagu dhiftay, ii fiirso, saddexda gaar u sii, 3 power 4 oo lagu dhiftay, haye, afartaa fiirso, 2 power 2 intaa ka dhigay bay afar ku sii dhacaysaa, 2 power 8. 2 power 8 xaguu ka yimid? Sideedu afartu waxay ii ahayd 4 power 4 bay ii ahayd, 2 power 2 baa ka dhigay oo lagu sii dhiftay afar, sideedda saasaan ku keenay. Maxaad samaynaysaa? Koreeyaha ii fiirso. Koreeyaha labiyo labaa yaalla, powerkooga isku dar. Saddex iyo saddex baa yaalla, powerkooga isku dar. Maxay ii tahay? 2 power 8 oo lagu dhiftay 3 power, ii fiirso, 3 power 7 oo lagu dhiftay 5 power. Waayo 3 waa maxay? 3 power 9 dhe, 3 power 9 oo lagu dhiftay 5 power 3 loo qaybiyey 5 power 2 lagu dhiftay 3 power 4 lagu dhiftay 2 power 8. Waar maxaa ku yaala? Koreeyaha 2 iyo 3 baa yaalla iyo 5, hooseeyahana 2 iyo 2 iyo 3 iyo 5 baa yaalla. Labada 2 powerkooga kala jar, 2 power 0, sideed laga jaray labo, lagu dhiftay labada 3 powerkooga kala jar, 3 power 5 lagu dhiftay labada shanaad powerkooga kala jar, 5 power 3. Haye, muxuu yihi? Any number raised to power 0 has a value of 1. Kani waa hal lagu dhiftay 3 power 5 lagu dhiftay 5 power 3. Haye, maxaan yeeli karaa? 5 power 3 waa hal, saddex lagu dhiftay 3 power 5 baa kuu soo baxaya. Because of maxay ii ahayd? Simplify bay ii ahayd. It was simplify. Maxaa halkaas soo baxay? Fiirso shaqadeedii, shaqadii kuu socotay baa halkaa kaaga muuqata, 2 power 8. Halkaa maxaa kuu soo baxay? We have here 5 power 3, 3 power 5 times 5 power 3. Very simple. That's what we have. Maxaad ku haysataa? Maxay ii tahay? Labada shanaad waa maxay? Sorry, labada shanaad, shantani maxay ku jibaaran tahay? Shantani maxay ku jibaaran tahay? Hal, shantanna laba, waa 5 power 2, 1 keliya, 5 power 1. 1 kan haddaan ku dhifto muxuu yahay? 3 power 5 times 5 keliya ii yahay. Fiirso, that's very simple. Maxaad haysataa halkan? Ii fiirseeg. We have here tusaalaha ii fiirso, this example kaa ii fiirso. It's very simple, waa wax aad u fudud. Laba xabe iyo saddex xabe oo keliya unbaa ka shaqeyn. Hadda bal halkaa eeg. Maxaad haysataa? Waxaad haysataa y power a oo lagu dhiftay 3 oo lagu dhiftay y power b oo lagu dhiftay 3 loo qaybiyey. Bal ii fiirso, eeg, Y power a plus 2b lagu dhiftay y b plus 2b. Waxaan idinkula dardaarmayaa, adeerow, ii fiirsada. Y plus 2a, here is 2a. Maxaan idinkula dardaarmayaa? Labadan iyaga isku dhifto, y power 3a lagu dhiftay y power 3b loo qaybiyey. Bari fiirsay, adeerow, powerka isku darka ah wuxuu ku noqonayay isku dhifasho. A-da gaar u sii, laba b-na gaar u sii baseka y-da. Xeerkii labada power ee la isku dhiftay, labada base ee la isku dhiftay powerkooga waa la isku diray. Labada power ee isku darsanna waxaa lagu celinayey isku dhifasho. Maxaan idhahdaa? Y power a lagu dhiftay y power 2b lagu dhiftay, eg, y power b lagu dhiftay y power 2a. Haye, bal ii fiirso, labadan haddaa mid baa ka soo qaadan, basekoogana waa isku dari. Maxay ii tahay? Y power 3a oo lagu dhiftay y power 3b oo loo qaybiyey y power, labada base mid ka soo qaado, kuwa A-da ku jibaaran powerkooguna isku dar, lagu dhiftay kuwa B-da ku jibaarana y power 3 3b. Haye, maxaa dhacay? Labadan basekooga mid ka soo qaada, powerkoogana isku darso, y power 0 laga jaray, lagu dhiftay y power 0. Labadan eegt A-yada ku jibaaran mid ka soo qaado, basekoogana waa kala, powerkooga kala jar, labadana kala jar. Y power 0 iyo y power 0 maxay ii yihiin? Hal iyo hal. Any number raised to power 0 has a value of 0. Maxaad ka jawaabaysaa? Su'aasha inaad ka shaqaysaa la rabaa. 4 power n halkeed fududaynaysaa? Waxaad fududaynaysaa 4 power m-ta, yes, iyo 8 power m-ta. Afarta waxaad ka dhigaysaa 2 power 2, sideedana 2 power 3 waad ka dhigaysaa. Tusaalahaasaa iigu dambeeya, ii fiirso. This one kana maxaad haysataa? Su'aasha 49-ka maxaad samaynaysaa? Waxaad ka dhigaysaa 7 power 2, toddoba lagu jibaaray x plus 2na maxaad ka dhigaysaa? Toddobada x-ta gaar baad u siin, toddobada labadan way gaar baad u siin. Su'aasha j iyo k keliya ka shaqaynaya labada ii fiirso. Maxaad haysataa? 2 power n oo lagu daray 2 power n minus 1 loo qaybiyey. Bal ii fiirso, eeg, 2 power, haye, n minus 1, n minus 1 oo lagu dhiftay oo, yes, oo lagu daray. Bal ii fiirseeg, halkaas addition bay ahayd, oo lagu daray, haye, 2 power n minus 1. Maxaa la yeelayaa? Degenaani dhegeyso, waar xabaddaa sideeda ku daa, 2 power n plus. Adeero, powerka isku qaybsan halkuu ku noqdaa? Powerka kala jarani halkuu ku noqdaa? Isku qaybin. Xeerka ii fiirso: 2 power n loo qaybiyey 2 power 1 divide by, haye, kana eeg, 2 power n minus 1, 2 power 2 loo qaybiyey 2 power 1 lagu daray. Bal ii fiirsi, eeg, haye, maxaa yidhaha? 2 power n loo qaybiyey 2 power 3. Bal ii fiirso, very simple. Maxaa dhacay? 2 power n ka isiree korka. 2 power n markaan ka isireeyo, hal baa ii soo haray, halkana 1 divided by 2. Sidaasi lamida. Maxaa dhacay? Halkana 2 power n ka isireey, maxaa ii soo haraya? 1 divided by 2 lagu daray. Bal ii fiirso, 1 divided by 8. Labadaa isla saar. Haye, halkaa ku dhifo, kani waa labo, hal ku dar, saddex loo qaybiyey labo oo loo qaybiyey. Bal fiirso, kan kaa ku dhifo waa sideed, kanna kaa ku dhifo waa labo. Sideed lagu daray labo oo loo qaybiyey 16 muxuu iila mid yahay? 3 divided by 2 oo loo qaybiyey, yes, labadan isku dar, 10 loo qaybiyey 16. Isku dhifasho u bedel, 3 divided by 2 oo lagu dhiftay 16 divided by 10, 48 loo qaybiyey 20. Very simple. Sida looga isreynayo inaad fahantaan jecelay. Xabadaasaa u dambaysa. This is the last example. Tusaalahaasaa u dambeeya. Maxaad yeelaysaa? Waar bal ii fiirsa tusaalaha, ii fiirso. Maxaad haysataa? 33 power n oo laga jaray 22 power n oo loo qaybiyey waraysay 15 power n oo laga jaray 10 power n. Adeerow, baseska kala jebi, horaan kugu sheegay. 33 maxaan u kala jebiyaa? Saddex lagu dhiftay 11 power n laga jaray laba lagu dhiftay 11 power n oo loo qaybiyey. Bali fiirso, saddex lagu dhiftay shan power n oo lagu daray oo laga jaray laba lagu dhiftay shan power n. Balsaanu kala jebiyey, fiirsa powerkeeni saan kala jebiyey, fiirso. Xeerkaygu muxuu ahaa? Mid walba gaar u sii. Maxaan idhahdaa? 3 power n oo lagu dhiftay 11 power n laga jaray laba power n, haye, 11 power n oo loo qaybiyey waraysay, kana gaar u sii, 3 power n lagu dhiftay 5 power n, haye, laga jaray. Bali fiirso, 2 power n lagu dhiftay 5 power n. Korka maxaa ka wada baxa? Maxaa iskaga mid yihiin? 11.
Hoos maxay iskaga mid yihiin? Shan. Waraysay muxuu yahay? 11 power n. Markaan ka saaro, 3 power n baa ii hadha, laga jaray 2 power n oo loo qaybiyey. Hooseeyaha maxay iskaga mid yihiin? Shan. 5 power n oo loo qaybiyey 3 power n minus 2 power n. Waxaan kugula dardaarmayaa, labada tibxood ee bracketka ku jira waa isku mid, they will cancel out. Maxaa ku hadhay? 11 power n loo qaybiyey 5 power.